Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale maanta u fadhiisatay dacwad ka dhan ah saddex ruux oo loo haystay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo dhac ay u geysteen Maamo Faadumo Cismaan Cabdi oo ah maamo qabta baahiya gaarka ah. Saddexdan ruux ee maanta maxkamadayntooda loo fadhiistay ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu hogaaminayay ex dable xooga Axmed Macalin Carab oo xabsiga ku geeriyooday inta aan maxkamadda lasoo istaajin, Cabduqaadir Cali Xaaji Maxamuud iyo Deblenise Maxamed Cabdiweli Maxamed. Kiiskan ayaa waxa uu u dhacayaa sida tan. Cabduqaadir Cali Xaaji Maxamuud ayaa wuxuu iska dhigay samafale, asiga oo Maamo Faadumo Cismaan Cabdi u sheegay inuu caawin doono, kadibna ka codsaday in ay u sheegto lambarka akoonkeeda, taasina ay u suuro gelisay inay dhacaasi si wadajira u geystaan. Cabdiqaadir ayaa sheegay lacagtii uu la dhacay saaxiibadii inuu 1xBet ku galay. Dhanka kale, Maxamed Cabdiweli ayaa u qaabilsanaa eedeysanayaashan soo bixinta lacagta, asigoo sharaxay qaabkii uu usoo bixin jiray.
Markaa meeshii tegana ninkan meesha shirka meeshay galeen applicationkii iyo wixii, waxaa dhaheen, "Niyahow, meeshaan taleefonka ka rabno applicationka uma furno, raggaan applicationka ma haystaan, lacagta application ku jiraa, waa hala soo sarif." Hay abooda ninka jugta horta hadda sii dhamaystiro, lacagtaa soo qaad. Waa xaruntu xarunta maa ka qaadataana dhaatan waaba xirantee, xaruntii furan tag, waa tareebiyaana tegey. Kaashiyeerka wuxuu dhaha, "Lacagtaan lagu soo tuuraayo maxaa lagaaga soo tuurayaa? Yaa nin kuusoo tuuraayo mataqaanaa?" Waa ninka waa aqaanaa. Waa maxaa dhaca? Lacagta application lagaaga soo tuurayaa u dhah, waafi maa waafiya lagaaga soo tuurayaa? Haa, waafiya liiga soo waafi miya? Haa. Raggii wac waa marka waa wacay, ninka waa ugu dhiibay. Ninkan waa fahmay naqshadda uu jaray Axmedki. Ninkaana nambarkiisana ma helin, aqoonna habeenkaasa igu horeysaba oo Axmedkuu la socday. Meesha waxaa dhahay, niyow, ninkii kaashiyeerkaa la hadlay, raggaan meel ay joogaan dukaanay hadda taagan yihiin kuu geenaya nabada maya, laamaha amniga taas kuu raacaysa waa.
Halka ay ku fashilmeen ee sirtooda lagu ogaaday waa Hormuud. Maamo Faadumo ayaa lacagta laga dhacay waxa ay kor u dhaaftay $5,000. Maamo Faadumo ayaa sharaxday qaabkii loo dhici jiray.
10 maalmoodaa ka horeysay. Bacdaan waxaan isdhahay lacagtiya soo dhacda, waa sida akiid Ilaahay raali ka yahay. Waxaan dhahay, waa sax, haa, waa dirsadaa dhahay, 2300 aa kuu heenaayay dhaheen, lambar akoon kugu furan sheego. Wuu ii furnaay, 81 lambar ahaa iigu furnaay, kiiyaan u sheegay. Waxay dhaheen, marka waxaan kaa codsanaynaa lacagahan inay kuu bataana laga yaabaa, maadaama cabasho dirsatay, anaga Hormuuda u shaqeynaa, mishaarkeena waa $400. Waxaan kaa codsanaynaa walaale, lacagtan mishaarkeena way ka badan tahay, inay naga dhuntane wax raalli kamanayna, annagana shaqadeena noo aqoonsanin, adina waxaa ku waanin lambarka akoonkaaga aan lambarkan kale kaaga dhigaa oo kuu saaran, kaas aan kuu tixraacinaa, sheeg lambarkaaga, afarta hore leenoo sheeg, inta kale iska hayso. Waxa iigu dambeysay salaada cishaan tugtay, waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin, sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso, salaada iska tuka daartid, cishaa kugu soo dhow tuka daartid, waxa harta sameyso, laakiin telefoonka ha shidnaad, faraha kala bax, shimbiro iyo dhiid iyo dhiidaa maqle, wax dareen ha ka qaadanin, sidaada ku soco, howshaada wado. Aniga runtii Ilaahay haddaa ka cabsado, sunooyinaan badsaday, maadaama 2300 isoo gaarto, aadaan u farxay. Ilaahay ummadda iiga soo qaada, alxamdulilah. Salaada cishaa galay, laba rakacaan ku darsaday, weli wax ka baxaya ma laha. Waan ka bax, gamaaya ay qabatay, shaahan dalbaday, wax ka baxaya ma laha. 2 saac iyo bar markay tahay oo sintiyaal la jiro, weliba Hormuudaa isoo qabatay, afar lambaraa iga soo wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, Faadumo Cusmaan Cabdi. Marka laf oo 10-ka lambar caadiga doo ahaa lahaa xitaa ma ka qabanayaan, afar lambaraa iga soo wacday. Maxaa is dhahay, lacagtii oo dad kale kusoo wacaayo waa dibadda korkeeda le waaye, ka qabso haddane. Runtii Ilaahay markhaatiyo ku yahay, markaa ka qabtay Faadumo Cusmaan Cabdi Tarabian emergency kuma waa lagu dhacay. Alxamdulilah, weligeena biyo caw uma maleynin, dhuuntiisa ii qalashay, gacanta way dhacday, macalnuur xamaasadaa ka qaaday, dareenkeyga si xun oo noqday. Alxamdulilah, haddaan hadda ka hadlaayo, ilaah maanta leh. Bacdaan markaa Tarabian tagnay, wax yar kadib, aaw gabadha? Waatana gabar naafo waaye. Wiilashii way soo baxeen, wiilkii oo qoorta ay ka wadaan ay nagu soo kala xooreen.
Waa kana annaga idin wadeeno, degmada Hodanaa idin geyneyna. Wiil askari iyo aniga iyo asaga, yani eedeysanaha, yani wiilka oo wax qaatay, Ilaaha ka hanuuniyey kaas, iyo aniga saldhiga, wiil kalena walaalkay iyo wiil adeerkay ah, waa baxnay, saldhigaa tagnay, waa lii xiray. Subax 1 saac bar aniga iyo wadaadkay iyo walaalkay aan ku dheelmanay. Marka intaas lacagta la iga qaatay.
Cabduqaadir ayaa asna ka warbixiyey qaabkii ay wax isula dhici jireen asiga iyo saaxiibadii.
Barnaamij waafi oo lacag lagu qaadan karo aan hayaa, ma fahanta? Oo saas processkaas qofka waa la wacaa, anaa wax walba, process walba anaa diyaar ku sheegayo, waxaana ku sheegaa tixraace. Saas miyaan dhahay? Hay waayaan dhahay, intee dadka waceenaan dhahay. Marka mobile anaa haya, mobeelo badan anaa haya, mobeeladaas laga wacaa, lambaro aan haya laga wacaa. Adi qofku aniga waa isoo gudbinaysaa, kadib wuxuu oo sheego ya, kadib wuxuu sheego waxa aniga kuu sheego ama waxaan ku dhaho saas saas samee, markaan ku dhaho aa samaynaysaa.
Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanayaashan lagu qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Mudan guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, si arrintaas loogu baaqsado, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay tilaabo cad ka qaaddo eedaysanayaasha, sidoo kalena ay ku xakunto 5763.25 oo maamadaas wilijarka lagu wada ay leedahay, ay si ciyaara uga qaateen, ay 1xBet ku dheelay mid ka mid ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.